Bariis, baasto, moos, cabitaan, liin, $1.
Mootooyinkii dadweynuhu ay raaci jireen ee Fekonta oo isku beddelay goobo ganacsi sida maqaayad. Fikirkan cajiibka ah oo dad badan ay la dhaceen ayaa waxaa la yimid Cabdulaahi Shariif Axmed oo ka mid ah wadayaasha Fekonta, isagoo u beddelay maqaayad wareegta oo laga heli karo cunooyinka kala duwan.
Ayaa ku jira, sidoo kale baastaa jirta, cabitaanada noocyadooda kala duwan, sawaayadan ka mid ah. Waa maqaayad guuraysa oo maqaayadaha kale cuntooyinka dhadhankooda aan waxba kaga bedelnayn. Maqaayadan mootada ah ee Fekonta oo dadku ay raaci jireen ayaa ninkan wuxuu ula baxay "Fadhigaaga ku cun" ayuu ula baxay. Marka waa maqaayad kuugu imaanaysa, cuntadii aa u baahatan aad ka heli karto.
Caadi lay igu dhalatay, si caadi lay igu dhalatay. Awal hore cabitaan aan ku gadaayay dhalooyinka oo cabitaan cambi iyo waxaan ku gadaayay betrafiya. Marka waxaan is dhahay kaalaysaan u bedel meeshaan hadda meeshii cabitaanka iska lahaa waay, ma garat? Tareebiyaanadan aan ku gadaayay haddaa aragtay haddii kaleba. Marka cuntadan haddana kaale kusii daraa is dhahay, saasay igu dhalatay. Anoo iska taagan ku fikire, horlen kaga dhaqaaqa, waa sidii len ku sameeyey.
Ka warran, siduu yahay ganacsiga?
Waa iska fiican yahay marna, waa iska culus yahay marna. Adi sidii ganacsiga lagu garanayo wuu iska yahay inkaas.
Maxaa gadaa adiga?
Waxaan gadaa bariisaan gadaa, baastaan gadaa, moosaan gadaa, cabitaanaan gadaa, malaay waxaa iga dhiman chicken, laakiin chicken hadda inaan kusoo daro ma rabo. Malaay inaan kusoo daran rabaa iyo khudrad iyo alaabahaas hadda rabaa haddii ilaa yidhaha inaan kusoo daro, laakiin hadda bariis iyo moos iyo cabitaan iyo sabaayadaasaan iibiyaa.
Qiimahooda waa meeqa?
Qiimaha waa $1, haaf bariis iyo xabad cabitaana iyo mooskiisa $1 aa iibiyaa, ma garat?
Waayahay, bal ka warran dhalinyaradii Soomaaliyeed oo kale hadda badanaa hadda waa shaqo la'aan.
Wallaahi saaxiibkay, qof walba hadduu waxle uu sameey, ma aragta, shaqa la'aanta waa laga baxa. Shaqa la'aanta adaa iska bixin kara moogii, qofkaa ma saari kara. Marka dhallinyarada waxaan dhihi lahaa qof walba wax lee ha sameeyo. Qof bini aadan ee shaqa la'aanta kaama saaraay, adaa iska saari kara, ma garat? Wax lee sameeya waxay ahaadaan. Bini aadanka markastoo uu cadaadis dareemo wax buu sameeyaa, ma garat? Waxa marka dhibaatadaa keenaysa wax walbana qofku wuu ka xishoodaa. Xishood hadda inta qabri xishood ugu jirta caqligaaga diiday. Marka haddaa adi xishoodka iska saartid, wax waa soo saaran kartaa ya.
Ka warran dadka markay ku arkeen maqaayadaada oo socota, maxay ku dhaheen?
Waa iska farxan, Ilaahay ku barakeeyo, fikrad fiicanaa la imaatay, aada u mahadsantahay kuleeyahay. Kuu duceynayo iyo qof wax kaa iibsanayo ay isugu dhex jiraan.
Waayahay, mootadii ka warran, mootadii dadka raaci jireen?
Ani saanaa u bedelay. Dhallinyarada qofkii oo sida kale dhib ku qaba saan wuu yeelan karaa ya.
Adi marka maxaad caadi ugu shaqaysan weysay?
Ma ani saanaa rabaa. Ani weligay sida kale uguma shaqaysan, saanaa macnaa ku kalsoonayo ya, saanaa ku kalsoonayo. Cabitaanaan kugu iibsanaa, maxaa la cuntaan isaga iibsanaa, waxyaabo badan kale inaan kusoo daraan rabaa.
Ayaa wax ma soo saartaa hadda?
Wax leeyahaa, wax waa soo saaraa, waa iska yariin laakiin waa soo saaraa, waana badan insha Allah, waana badan doontaa.
Qoys iyo wax maa laga biilaa?
Ah, qoys waa ka biilaa. Ani caruurtii halkaana ka biilanaa, Ilaahayna wuu nagu arsaaqa, alxamdulilah ya.
Marka maxaa u soo jeedin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed oo
Dhallinyarada waxaan dhihi lahaa qof walbo maskaxdiisa tuujiyo, wax leeha sameeyo, waxay ahaadaan, ma garat? Faransiyonaha haddaa keligiis aad soo saartid, wax ley lacagaa ka helay. Faransiyonaha kan waaya birtaan keligeed. Marka wax ley sameeyadi ya, meelaa iska fadhiisanaa, shaqa la'aana magaalada ka jirta intaan dhihi lahaa, wax ley soo sameeya waxay ahaadaan, saasaan ku boorin lahaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.